Falanqayaasha caalamka ama dadka siyaasadda ee aada u lafagura waxay sheegaan in Imaaraadku uu yahay meesha keliya ee ama haadaanta ah ama waadaanta ah ee dadka adduunyada ama caalamul islaami la yirahdo meesha keliya lagu soo dari karo, sida laga dhadhansan karo saameynta Imaaraadka uu ku leeyahay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo dhibaatada uu Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadku ay ka wada shaqeynayaan.
Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij yar oo falanqeyn kooban oo kaga hadlayno xaaladaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale duqeymaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Waxaana ila falanqeyn doona Cabdulaahi oo dhinacayga taagan.
Waa mahadsan tahay Bushro. Sidaa sheegtaba waxaan diiradda saari doonaa macluumaadka xaaladda Bariga Dhexe oo saacadihii lasoo dhaafay aada u qasneyd. Dabcanna waxaan diiradda saari doonaa diyaaradaha cadowga Israa'iil oo saddexdii saaci lasoo dhaafay geystay xasuuq ay ka geysteen meesha la yihahdo Khan Yunis oo gudaha marinka Gaza ah. Waxaa la werinayaa, Bushro, khasaare lixaad leh inay gaartay dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah ee gabaadka ka dhiganaya teendhooyinka ay ku noolaayeen dadka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta ah. Waxaa la sheegay hal qoys oo aabe, caruur iyo sidoo kaleeto iyo xaaskiiba inay dhinteen saddexdii saaci lasoo dhaafay. Sidoo kale xaaladda murugsan ee ka jirta marinka Gaza waxaa la werinayaa in dhowr teendho oo hal layn ku wada jiray oo gudaha marinka Gaza ah ay diyaaradaha cadowga Israa'iil barnaamijka qaraxda ku tuureen. Guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay ama 48-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha marinka Gaza xaalad cakiran ayaa ka taagan, Bushro.
Cabdulaahi, bal waxaad warbixin naga siisaa bayaanka ay soo saareen kooxaha Xamaas. Muxuu salka ku hayaa? Ma laga yaabaa inuu dhaqan galo amaba dagaalkan ka soconayo Bariga Dhexe uu istaago?
Waa mahadsanta Bushro. Marka la fiiriyo xaaladda marinka Gaza iyo sidoo kale wararka issoo taraya ee ka imaanaya dagaalyahanada Cizudiin Alqasaam ama ururka Xamaas, waxaa la sheegay in xaaladda ay marba marka xigta kasii darayso, iyadoo Xamaas ay shaacisay inaysan marnaba heshiis damba la geli doonin cadowga Israa'iil tan iyo markii 18-kii Maaraj ee bishii tagtay ay Israel ka baxday heshiiskii xabajoojinta iyo sidoo kale isdhaafsiga maxaabiista ee ay wadeen ama garwadeenka ka ahayeen Maraykanka iyo sidoo kale Dooxa. Marka waxaa la sheegay in Israel mar walba ay isku dayeyso inay jebiso heshiiskaas oo ay muhiim u ahayd labada dhinacba, oo isdhaafsi maxaabiis ayaa jiray. Dhinaca kale hay-adaha xuquuqul insaanka laftirkoodu waxaa loogu baaqayaa inay wax ka qabtaan xaaladda aadantinimo ee marinka Gaza, oo tan iyo markii heshiiskan xabajoojinta Israa'iil ay jebisay aanu jirin gargaar aadantinimo oo marinka Rafax ka soo galay ama dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta marinka Gaza ay helayaan gargaar bini'aadanimo. Sidoo kale ururka Bisha Cas ee iyadu Falastiin ka howlgashay naftirkooda waxay sheegeen in adeegyada caafimaadka ah uu gabaabsi yahay cisbitaalada ku yaala gudaha marinka Gaza, taasoo xaaladda murugo kusii abuureysa. Agaasimaha waaxda caafimaadka Maxamed Al Makhaari wuxuu sheegay in shaqaalaha sidoo kale iyo sidoo kale hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala marinka Gaza ay hadda wajahayaan shaqo joojin kadib markii ay waayeen agabkii adeegyadii aasaasiga ahaa ee lagu shaqeyn lahaa ee cisbitaalada marinka Gaza, maadaama saacad kasta ay diyaaradaha cadowga Israa'iil ay dadka si tarab tarab ah u bartilmaameysanayaan. Meelaha sida gaarka ah, Bushra, duqeynta ay ka dhaceyso waa Khan Yunis iyo sidoo kale halka yidhahdo Beyt Xanuun oo gudaha marinka Gaza ah ama dhinaca waqooyi ee marinka Gaza saaran. Marka xaaladda mar walba waxay u muuqataa mid tartiib tartiib isku sii taraysa, iyadoo rajo weyn laga qabay ama in xaaladda marinka Gaza ay gasho xaalad nabdoon. Horey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi wuxuu u ballan qaaday marinka Gaza ama guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta ah in loo aruuriyo qaaraan dhan 53 milyan ama 53 milyan oo dib loogu dhisayo ama loogu kabayo dadka rayidka ah ee guryahooda ka barakacay si ay deegaanadooda ugu soo laabtaan. Marka guud ahaan xaalad cakiran ayaa ka jirta marka la fiiriyo marinka.
Adeegyada caafimaad maadaama gabaabsi ay yihiin, waxaa jirta inay meesha ka soconayaan dagaalo iyo dhibaatooyin. Ka waran shacabka, maxay dareemayaan waqtiyadan maadaama adeega uu gabaabsi yahay?
Marka la fiiriyo, Bushroy, macluusha iyo dhibaatada iyo duqeynta waa kuwo isbiirsaday oo shacabka Falastiiniyiinta ah ee ay wajahayaan, iyadoo aysan helin gargaarkii loogu talagalay. Halka wado ay Falastiiniyiinta u furnayd waxay ahayd marinka Rafax oo tii Masar ka imaanaysay. Taas ayaa ahayd meesha keliya ee gargaar walba oo raashin hadduu yahay ama sidoo kale adeegyada kale ee dadka Falastiiniyiinta wax loogu qabanayo ama caafimaadka ay kasoo gudbayeen. Wadadiina way adag tahay inay hadda furanto ama ay isu socodkii gargaarku uu ka gudbo. Waxaa jirtay bartamihii Oktoobar markii dagaalku uu qarxay wax xoogaa ah 11 maalmood ah inuu halkaas ay kasoo gudbeen gargaar yar. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey shacabka Falastiiniyiintu ma helin gargaar rasmi ah oo ay noloshoodu dib ugu ceshtaan.
Dagaalka ka socda u dhexeeya andhexe Shiinaha iyo Mareykanka, Muxuu ku saleysan yahay isagu salka ku haya?
Marka la fiiriyo, Bushroy, dagaal dhaqaale ayay adduunyada gashay. Waxaa laleeyahay dunida waxaa laga cabsi qabay in dagaalkii saddexaad uu dhacayo, laakiin wuxuu isku bedelay dagaal dhaqaale oo adduunyadu ay wajahayso. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa bilaabay xurguf dhinaca dhaqaalaha ah. Maraykanku wuxuu canshuur saaray badeecooyinka ka imaanaya Shiinaha ay soo gelayay Maraykanka 30% wax la eg. China iyana waxay qaaday tallaabo taa lamid ah, waxay saartay canshuur dheeri ah badeecooyinka Maraykanka ka imaanaya ee gudaha China imaanaya. Marka waxaa moodaa hogaamiyaha xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha Xi Jinping inuu isagu bilaabay dagaal kale oo uu kaga hortegayo kooxda Trump ee xafiiska la wareegtay ee ku aada dhinaca dhaqaalaha. Marka la fiiriyo quwadaha adduunyada, waxaa bees u ah xaaladda dhaqaale ee adduunyada ay ku jirto. Maraykanka iyo Shiinuhuna waa meelaha sida weyn looga fiiriyo jaangoynta dhinaca dhaqaalaha. Ceybtii ugu weyneed ayaa labadii toddobaad, saddexdii toddobaad la hadalhayay ee Maraykanka. Qiimaha halka shay ee elektroniga ah ee Maraykanka ka joogay waxaa la sheegaa in wax ka badan dhowr boqol oo dollar ay hoos u dhacaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay marka la fiiriyo qiimaha ay China adduunka kale ku gaarsiinayeen. Marka waxaa laleeyahay yaa ku jabi doona? Ma Trump iyo kooxdiisa ayaa ku jabi doona dhaqaalahan, mase waxaa ku jabi doona hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping iyo dowladda China? Laba arrin ayaa taagan. Arrinta ugu muhiimsan, dadku waxay leeyihiin Jinaha dowladooda ayaa garab siisa. Marka la fiiriyo manufacturing ama warshadaha ama qulqulka wax soo saarka Jinaha, waxaa garab fara badan ama ay ka helaan kabis fara badan dowladda. Laakiin Maraykanka si lamid ah sida China ma ahan oo ma jiro ka fara badan oo Maraykanku sameeyo. Xitaa waxaa la xasuustaa dhibaatadii dhaqaale ee 2023kii Maraykanka bangigii Silicon Valley gaartay inaysan dowladdu u sameynin waxa la yirahdo kab dhaqaale. Marka waxaa la isbarbar dhigayaa guusha inay Shiinaha ay raaci doonto. Sababtaas ayaana ugu badan waxa hadda caalamka ka jira ee dhibaatada dhaqaale.
Maraykanka maxaa sababay inuu soo saaro culeysaha dhanka dhaqaalaha Chinaha oo canshuuraha uu ku kordhiyo?
Tan iyo markii madaxweyne Trump uu teramkii labaad ee la wareegay, Bushroy, ee Maraykanka, wuxuu aada xoog u saarayey inuu yareeyo dhaqaalaha dibadda uu Maraykanku ku bixiyo. Waxaad ogeyd in uu mamnuucay hay'ado fara badan oo qaab qowleysato ah Maraykanka uga dhex shaqeynayay, kuwaas oo dhaqaale fara badan ku bixinayay meelo aan raadkooda la helin ama xisaab celin aan la sameyn. Waxaa ugu weyneyd hay'addii caafimaadka WHO iyo sidoo kale hay'ado fara badan oo USAID Maraykanku ay qayb ka ahayd. Marka Maraykanku waxa uu bilaabay isbedelo xoogan oo dhinacaas ku aadan. Madaxweyne Trump iyo tiimka cusub ee siyaasadda la wareegana waxay aada xooga u saarayaan in Maraykanku uu dhaqaalihiisu xakameeyo tan iyo inta uu joogo teramkan madaxweyne Trump iyo xisbigiisa talada hayo.
Bal Imaaraadka ka waran, maxaa kusoo kordhaya iyagana?
Marka la fiiriyo Imaaraadka, adduunyada si lamid ah Maraykanka ay hadda waxay yeelanayaan loolan fara badan, maadaama Imaaraadka lagu eedeeyey xadgudubyadii waaweynaa ee caalamka ka dhacay, sida wixii ka dhacay Yemen iyo Suudaan iyo Soomaaliya qaybteed ah. Haddaan soo koobno, maadaama waqtigu nahayo, Imaaraadku wuxuu noqday Maraykanka labaad ee caalamka. Waxay sameeyeen wax walba oo dhaqaale ku saabsan oo ku bixi kara si loo burburiyo dowlado caalamka ka jiray. Suudaan waxay garab siiyeen hogaamiyihii kooxda fallaagada ah ee RSF, Maxamed Xamdaan Dagaalo. Maxamed Xamdaan Dagaalo waxaad ogtahay tiimkiisii ama kooxdiisii in dhabarjab xoogan uu soo gaaray. Suudaan hadda ay inta badan saddex meelood caasimadda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee Jenaraal Burhani. Taas waa dhibaato dhaqaale iyo sidoo kale dhibaatada uu Imaaraadka ku hayo caalamka intiisa kale. Yemen waxaan ogeyn laga soo bilaabo 2011kii markii gugii Carabta uu dilaacay ilaa waagan Maraykan Imaaraadku waxay faragelin ku hayeen dalka Yemen. Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Hadda waxaa la sheegay in aagga Boosaaso ay geeyeen raadel ay ugu talagaleen in halkaa Xuutiyiinta laga waxyeeleeyo. Waxaa laleeyahay xitaa raadelkan waxaa lug ku leh Israa'iil. Marka cabsi xoogan ayaa jirta, Bushrow, iyadoo aan barnaamijyo kale aan kaga eegi doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Imaaraadka iyo Maraykanku muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhexeeya xiriir xoogan, anagoo arkayna inuu dakhli fara badan uu gelinayo Imaaraadka Maraykanka. Maxaa sababay inay dhowaanahan isku soo dhawaadaan labadan dowlad?
Marka la fiiriyo Imaaraadka iyo Maraykanka, iyadoo danaha dhaqaalaha ee hore u jiray iyo iskaashiga, haddana madaxweyne Trump xisbigiisa saameyn weyn ayay ku leeyihiin marka la fiiriyo teram walba oo uu yimaado madaxweyne Trump xafiiska. Imaaraadkuna waxay aada u daneynayaan dowladdan Maraykanka ee quwadda intaa la eg leh inay aada micnaha ugu dabagabadaan, sababtoo ah Imaaraadka dembiyada adduunka ka dhaca dadka geysta waxay degan yihiin Imaaraadka, waxay dib u dejin ka helaan Imaaraadka. Marka Imaaraadku wuxuu noqday meesha keliya ama meesha keliya la oran karo Waa Israel yar oo ka dhex dhisan Khaliijka. Marka Imaaraadku dhibaato fara badan ayuu caalamka ku hayaa. Xiriirka Maraykanka iyo isaga iyo Israelna aada u wanaagsan. Xitaa wadankiisa wuxuu ka mamnuucay in la sameeyo isu soo baxyo ama aada looga dhiidhiyo xadgudubyada marinka Gaza.
Marka Imaaraadku waxaan isleenahay waa shabaq yar uu kusoo dabanayo dadkii dembiyada ka galay oo Maraykan uu u dhiganayo miya?
Marka si loo fiiriyo falanqayaasha caalamka ama dadka siyaasadda ee aada u lafagura, waxay sheegaan in Imaaraadku uu yahay meesha keliya ee ama haadaanta ah ama waadaanta ah ee dadka adduunyada ama caalamul islaami la yirahdo meesha keliya lagu soo dabi karo, sida laga dhadhansan karo saameynta Imaaraadka uu ku leeyahay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo dhibaatada uu Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadku ay ka wada shaqeynayaan.
Waa mahadsantaha, Cabdulaahi.